Sidee lagu ogaan karaa haddii aan leenahay heerarka walaaca sare? Cortisol waxaa guud ahaan loo yaqaan hormoonka walbahaarka, iyo sabab wanaagsan. Waxay jidhka ku ilaalisaa feejignaan inta lagu jiro xaaladaha degdega ah, waxay caawisaa xakamaynta sonkorta dhiigga, waxayna yaraynaysaa bararka. Laakiin marka heerarka cortisol ay sare u kacaan muddo aad u dheer, wax ayaa isbedelaya. Xusuustu waxay bilaabataa inay dhalaaliso, hurdadu waxay noqotaa mid qoto dheer, culays yaab leh ayaa maskaxda ku haya. Tani kaliya maahan daalka, waa kororka gaabiska ee daalka maskaxeed ee qaar badan ay ku guuldaraystaan inay ogaadaan ilaa ay goori goor tahay. Cortisol sare uma qayliyo dareenka. Taa badalkeeda, waxay ku dhuumataa caadooyinka caadiga ah, iyaga oo u rogaya qulqulo qunyar ah oo ku saabsan xoogga dareenka. Waa kuwan waxa kaliya ee aad u baahan tahay inaad ka ogaato qaababka maalinlaha ah ee si aamusan u shida cortisol oo daciifiya adkaysiga maskaxda wakhti kadib. Ku booditaanka quraacda magaca wax soo saarka.
Ku booditaanka quraacda magaca wax soo saarka. Soonka ama ka boodka quraacda waxay caawisaa kordhinta diiradda waxayna taageertaa dhimista miisaanka. Jirku wuxuu u arkaa maqnaanshaha nafaqaynta subaxda khatar. Gaajada aadka u macaan waxay soo dirtaa calaamado qanjidhada adrenal iyo kor u kaca cortisol spikes. Daraasaduhu waxay muujinayaan in cortisol ay si dabiici ah u sarreeyaan subaxda hore, qiyaastii 7, 8 subaxnimo. Marka cuntadu daahdo, waxay jidhka u dirtaa hab kordhinta walbahaarka. Diirada maskaxdu waxay u ekaan kartaa mid fiiqan marka hore, laakiin wakhti kadib, way dib u dhacdaa, taasoo keenta daal shucuureed, go'aan qaadasho ceeryaamo ah, iyo walaac sii kordhaya maalinta dambe. Haddii aad rabto warbixintan oo kale, fadlan guji subscribe si aad u hesho warbixina intaan ka badan. Ha iloobin inaad nagu soo biirto. Mahadsani. Fariimaha iyo ogeysiisyada hubinta badan.
Fariimaha iyo ogeysiisyada hubinta badan. Cusboonaysiinta waxay ilaalinaysaa waxqabad waxayna ka fogaataa dib u dhac. Digniin kasta oo ping, buzz ama iimaylka ah ayaa sii daaya microbursts ee cortisol, gaar ahaan marka ay lama filaan yihiin ama dalbanayaan. Socodkan joogtada ah ee isdhexgalka dijitaalka ah ma aha mid aan dhib lahayn. Daraasad ayaa lagu ogaaday in dadka si joogto ah u hubiya qalabkooda ay la kulmeen heerar sare oo walaac ah, iyo cortisolka ayaa weli sarreeya xitaa kadib markii ay joojiyeen duubista. Muddo kadib, tani waxay keentaa gubasho shucuureed, dulqaadka oo yaraada iyo hoos u dhaca isxakamaynta. Qabashada shucuurta inta lagu jiro wada sheekaysiga aan raaxada lahayn.
Qabashada shucuurta inta lagu jiro wada sheekaysiga aan raaxada lahayn. Isdejin iyo ka koobnaansho inta lagu jiro colaaddu waxay muujinaysaa bisayl iyo xoog shucuureed. Dareenka la xakameeyey waa la keydiyaa, lama tirtiro. Jidhku wuxuu ka falceliyaa isagoo sii daaya cortisol badan, isagoo u malaynaya inuu naftiisa ka ilaalinayo khatarta. Marka khilaaf ama raaxo la'aan la dhalaaliyo, cortisol ma tagto. Taa beddelkeeda, waxay ku ilaalinaysaa habdhiska dareenka. Daalka maskaxdu si tartiib tartiib ah ayuu u dhismaa, una muujiyaa xanaaq, murugo bakhtiyaa ah, ama kalsooni darro aan la macnayn karin. Dadku xitaa ma ogaan karaan xidhiidhka ilaa ay caafimaadkooda shucuurtu ka bilaabmaan inay ku burburaan cadaadiska. Cunista cuntada degdega ah ama marka lagu mashquulo.
Cunista cuntada degdega ah ama marka lagu mashquulo. Waxqabadyo badan oo wakhtiga cuntada lagu jiro waxay badbaadisaa wakhtiga waxayna ilaalisaa maalinta. Cunista iyada oo aan la joogin, gaar ahaan marka la shaqaynayo ama la wareegayo, waxay jidhka ku ilaalisaa qaabka walbahaarka, taas oo u horseedaysa dheefshiid kiimikaad iyo sii daynta cortisol ee sare. Dheefshiidka iyo nasashada ayaa wada socda. Haddii cuntada lagu degdego ama lagu cuno cadaadis, habdhiska dareenka parasympathetic, kaas oo mas'uul ka ah degenaanshaha iyo dheefshiidka, ma dhaqaaqo. Cortisol ayaa hoggaanka qabatay. Tani kaliya ma saamaynayso nuugista nafaqaynta, laakiin sidoo kale waxay ka tagtaa maskaxda nafaqo xumo, taasoo keenta fikir caajis ah iyo dheelitirnaan shucuureed oo jilicsan. Baacsiga kaamilnimada hawl kasta.
Baacsiga kaamilnimada hawl kasta. Heerarka sare waxay u horseedaan guul iyo is-edbin. Cadaadiska joogtada ah ee lagu sameeyo wax kasta ayaa si quman u tilmaamaya maskaxda in aan waxba weligii badbaado lahayn ama la sameeyey. Cortisol waxa ay sii socotaa qulqulka, isaga oo ku khaldaya kaamilnimada hawsha badbaadada. Dhakhaatiirta cilminafsiyeedka ayaa hadda u arka kaamilnimada mid ka mid ah waxyaabaha ugu xooggan ee keena walbahaarka dabadheeraada. Waxay si tartiib tartiib ah u baabiisaa xasiloonida maskaxda, taasoo keenta dhaleecayn gudaha ah, dembi, iyo xaaladaha daran, gubasho. Jidhku waxa uu sii wadaa soo saarida cortisol isaga oo ka jawaabaya dalab kasta oo iskiis ah, xataa kuwa yaryar sida dib u qorista iimaylka ama abaabulida khaanadaha. Maqaalkani waxaa loogu talagalay ujeeddooyin macluumaad oo keliya. Ma aha beddel talo caafimaad, ogaanshaha ama daaweynta. Qof kasta oo la kulma walaaca joogtada ah Welwelka ama welwelka caafimaadka waa inuu la tashadaa xirfadle daryeel caafimaad oo u qalma.